الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii siirada ahaa, Nuur Alcuyuun fi Talkhiis Siirati Alamiin Alma'muun. Darsigaana waa darsiga 13aad. Waxaa noo dambeeyey Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu jeclaa hadallada wanaagsan, fa'ligo, una nabiga necbaa ina wax la sharaysto oo la baasaysto, wayakrah altiyara. Tiyaradana waa inaad wax sharaysatid makhluuq ah, oo Soomaalidaba way sameeyaan, Carabtana dhaqan bay u lahaayeen ina ay baasha gumaysta la yidhaahdo ay sharaystaan. Waa shimbir kule waad wada garanaysaan, markuu ciyo ama habeenka wakhtiyaalka qaar isagoo dee guraynaya markuu soo dego way sharaysan jireen. Sidoo kaleeto markay safrayaan shimbirka u horreeya ka soo bax, baadiyaha way samayn jireen, baa la buubin jiray in la cayrin. Haddii uu dhanka bidixe u cararana waxaa la leeyahay safarkaani khayr ma qabo, balaayi shar baa ka soo boodayso. Dhanka midig haddii uu cararana waxaa la leeyahay safarka waa saxo, waa khayro, maasha Allah, waa nimco. Yacni marka baasaysigu waa in wax la sharaysto. Waxa la sharaysanayona hama ha noqdeena makhluuq, yacni qof bini aadam oo bashar ah ha noqdo, ama makhluuq kale ha noqdo, ama jamaadaadoo geedahaba ha noqdeene, wax un in la sharaysto baa la yidhaahdaa tiyaradu, in wax la sharaysto makhluuq ah oo waxaan iyagaa sababi karaa, iyagaa keeni kara in la yidhaahdo baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa tiyaradu. Nabigana wuxuu yidhi waaba shirkiba. Inay shirki tahayna waxaa keenayo tacalluqa Alle qofka qalbigiisu ku xirnaa baa ka go'ayo, makhluuq u iilanayo, leanno waxaanad ka baqayso Allah sababo, bisabab illaahi, biamri illaahi subxaana wa tacala ay kugu dhici karaan, biamri illaahi bayna kaaga wareegan karaan, waa qada subxaana wa tacala qadarkii. Inaad marka makhluuq u tiiriso aa shirki ah, waa xaq ood Ilaahay lahaa ood Alle intaad ka leexisay makhluuqaad aad u leexisay. Naga markii ilaa saddex jeer oo yidhi tiyaaradu waa shirki, waa shirki, waa shirki, waxna inaguma dhacaan, Ilaahayna waxaa ma kor yeelay ilaa bitawakul, tala saarashadiisa Alla la tala saarto ayuu Rabbi ku kor yeelaa. Waxaa kaloo noo dambeeyey xadiidkii nabiga markuu arko wuxuu ku farxo inuu odhan jiray alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu asaalixaat. Wuxuu kahanayo nabiga uu xoogaha dee dhibayo markuu arkana inuu dhihi jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Intaasaa noo dambaysay. Waidaa rufica acaamu, cunnada haddii laga kor yeelo, nabiga cunnaduu cunayey, min bayni yadayhi hortiisa laga qaado, qaala Nabi Maxamed wuxuu dhihi jiray ama odhan jiray alxamdu lilaah, alla baa mahad iskale, alladii allihii acaamanaa na quudiyey, wasaqaanaa na waraabiyey, wa aawaanaa na dumayo meelaan u dunno oo hadoon aan galna noo sameeyey, wajacalanaa inaga yeelay muslimiina, kuwa muslimiin ahoo Alla iisu dhiibiyo hoggaansan Allaha naga yeelay ba mahad iskale. Ducada ayuu nabiga akhrin jiray. Xadiidkan waa daciif, laakiin ducooyin badanoo nabiga akhrin jiray baa jiro. Xadiidka kan hadda aan hayno sheikhan uu matniga noo saaray sanad ahaan ma sugno, jahaalo baa ku jirta, laakiin nabiga ducooyinka ka sugan waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray markuu cunnada dhammeeyo alxamdu lilaahi aladii acamana wasaqaana wakaafaana wa aawaana, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wi. Kadalika waxaa kaloo nabiga ka sugan xadiidkii, yani ducooyinka nabiga ka sugan haabitka waxaa ka mid ah alxamdu lilaahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa. Ducooyinka ayuu nabiga akhrin jiray, kuwa sugan waa kuwa sanad ahaan. Oo nabigu wuxuu dhihi jiray cunada marka laga qaado alxamdu mahad lilaahi, allaba iskali, alladii allihii acamanaa na quudiyey, wasaqaanaa na waraabshay oo dee biyana siiyey, wakaafaana haddana na kaafiyeyoo cunadiisa iyo nimcadiisa nagu kaafiyey, wa aawaanaa na dumayoo meelaan u dunnana noo sameeyey.
Fakam badana miman laa kaafiya lah, cid aanan haysanin cid ku filnaatoo kaafiso, walaa mu'wiya, meelay u dumaana aanan haysanin badana. Inta uu Allah intuu naga doortay ina quudiyey, na waraabshay, na dumay, nana kaafiyey. Marka ducada waa saxiix. Ducada kalena waxaa: alxamdu lilahi aladii acamanii hada, mahad waxaa iskale allihii arrinkan, yani cunadan siiyey, i quudiyey, warasaqniihi, ina irsaaqay, min hayri xawli mini, xiilad aniga xaggayga ka ahaatay iyadoyba jirin oo anigu tabaru lahayn, xiilad la'aan, yacni i xoog la'aan allihii i waraabshay oo i irsaaqay, Allahaasaa mahad iskale. Nabiguna wuxuu yidhi: addoon ducadan ma akhriyo cunada dabadeeda dambe ilaa dembigiisa oo dhan baa loo dhaafaa. Wixii hormaray, dembiga hormaray oo dhan ayaa loo dhaafaa. Waa sakaa'irtu. Kabiiradu iyadu towbay u baahan tahay, kabiiradu iyadu towbay u baahan tahay. Waidaa rufica acaamu, cunada Nabi Maxamed dii laga qaado, min bayni yadayhi, hortiisu, weelkii dee cunaduu ku cunay, cunada markuu dhammaysto, qaala, nabiga wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii, alxamdu mahad lilaahi allaba iskeli oo u sugnaaday, alladii allihi acaamanaa na quudiyey, wasaqaanaa na waraabshay, wa awaanaa na dumay, wajacalanaa muslimiina, nagana yeelay muslimiin. Wa akharu juluusihi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed fadhigiisa inta ugu badanna mustaqbila alqibla, qiblada mid qaabilsan buu ahaan jiray. Mustaqbila qiblada yuu qaabili jiray. Akharu juluusihi mustaqbila alqibla, fadhiga nabiga inta u badan qiblada yuu qaabili jiray. Wayukthiru dikra, nabiga xuska allana wuu badin jiray. Wayutiilu asalaata, salaadana Nabi Maxamed wuu dheerayn jiray. Wayaqsuru alkhudba, yacni khudbadana wuu gaabin jiray. Wayuqsiru alkhudba, khudbadana nabiga wuu gaabin jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wayastakfiru Allah, alla buu dembi dhaaf weydiisan jiray, fi lmajlisi alwaaxida, halka meel uu fadhiisto, min mi'ane mi'ata mara, 100 jeer ayuu Nabi Maxamed dembi dhaaf weydiisan jiray Rabbi subxaanahu watacaala markuu meel fadhiisto. Wuxuu yidhi marka shiikhu, nabiga fadhigiisa inta badan qiblada mid qaabilsan buu ahaan jiray oo qiblada ayuu qaabili jiray. Wax nas ahoo sugayo ma aanan arag. Sheikha kitaabkiisa weynuu kitaabkan ka soo gaabay, kutubta kale markaan fiiriyey qaybtan qibladuu qaabili jiray nas ku cad weli ma aanan helin. Wayukthiru dikra, marka sheikh nabiga wuxuu badin jiray xuska Alle. Nacam, Nabi Maxamed xuska Alle aad buu u badin jiray. Oo Caisho markii la weydiiyey, radia allahu canha wa ardaahum almu'miniin, waxay tihi: kaana yadkuru Allaha fi kulli axyaanih, nabiga wuxuu ahaa xaaladahiisoo dhan, waqtigiisoo dhan mid xus alla ku jira oo alla xusa ayuu Nabi Maxamed ahaa. Oo xuska alla Nabi Maxamed carabkiisa lagama weynayn. Horena waxaan u soo marnay laa yamdii lahu waqtun, yacni nabiga waqti maba mari jirin ilaa taacada alle ayuu ku jira jirayoo nabiga nin cibaadaysto dikri badan ayuu ahaa. Waqtina maba mari jirin ilaa cibaado ayuu ku dhammayn jiray, ilaa nabiga inaa wax lagama maarmaan oo waajib oo umuurihi adduunyada inuuba ku mashquulsan yahay mooyaane. Kana waa un sida oo Caaisha markii la weydiiyey waxay tiri waqtigiisoo dhan nabiga sala allahu calayhi wasalama alla ayuu xusi jiray, alla ayuu xusi jiray Nabi Maxamed. Rabbina wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum, ixusa aan anigu idin xuse ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Innagana waxaa dayasho inoogu sugan tahay Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waa inaan ku dayanno oo siduu nabiga alle u xusay innagana aan u xusna. Rabbina wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira, mu'miniintaay Rabbi subxaanahu wa tacaala xusa xus aad iyo aad u fara badan. Saxaabiga nabiga weydiiyey wuxuu janno ku galay khayrkan, wuxuu yidhi: carabkaaga yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, dikriga Alle inuu ka qoyan yahay yuusan ka zuulin carabkaagu. Haddii arrinkaa laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku naxariisan, wuu ku janno geyni. Nabiga salaada wuu dheerayn jiray, khudbadana waa gaabin jiray. Sidaana waxaa ku cad xadiidka Camaar ibnu Yaasir uu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu Calayh: ina tuula salaati arajuli, ninka salaadiisa dhirirkeedu, iyo wa qisari khudbatihi, iyo khudbadiisu uu akhrinayo jimcahana khudbadu gaabinteedu, ma'inatun min fiqhihi, waxay daliil u tahay, tusaysaa qofka aqoontiisa iyo fiqigiisu iyo garaadka iyo garashadu diinta islaamka uu leeyahay. Fa atiilu salaa, salaada dheereeyo, wa aqsiru lkhudba, khudbadana gaabiyo, ayuu nabiga leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal waxaa dhacday Nabi Maxamed salaatuleylka salaadaha qaar inuu ku tukaday hal rakac, Baqara iyo Aali Cimraan Innisaa ayuu hal rakac ku tukaday, hal rakac bas inuu ku tukada baa dhacday, oo nabiga markaa aad buu u dheerayn jiray. Bal salaad maqrib uu ku tukaday, suwaru tiwaalka ayuu Nabi Maxamed ku tujiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka Nabi Maxamed salaadana wuu dheerayn jiray, khudbadana wuu gaabin jiray. Kadalika sheekh wuxuu noo sheegay nabiga meel maba fadhiisto ilaa halkii majlis oo uu Nabi Maxamed fadhiisto ayuu 100 jeer alla weydiisan jiray dembi dhaaf. Sidaana waxaa ku cad xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo wuxuu leeyahay: kunnaa nacudu lirasuuli illaahi fi lmajlisi alwaaxidi, waxaan ahna nabiga kuwa u tiriyo halka meel uu fadhiisto uu nala fadhiyo, yacni kuwa ugu tiriya baan ahaynay 100 mara, 100 jeer inuu yidhaahdo erayadan soo socda: rabbi ikfir lii watub calay, ilaahu idhaaf igana towba aqbal, innaka anta atawaabu araxiim, allahu ade waxaa tahay midka towbada aqbalo, naxariistana badanoo naxariista baa tahay. Riwaayo kale inuu odhan jiray bay tilmaamaysaa: tawaabu lghafuur, towba aqbalaha baa tahay, ghafuurka dembi dhaafaha ee dhaafana adiga weeye, rabbiyow io dembi dhaaf, ayuu nabiga dhihi jiray. Waa halkii meeluu Nabi Maxamed fadhiista. Bal nabiga isaga ayaa yidhi xadiidka Abu Hurayra: innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyowmi 100 mara, anigu maalintii alla waxaan dembi dhaaf weydiisan, yani istikfaar aan la imaadaya una towba keenaya 100 jeer wax ka badan. Saxaabigan wuxuu leeyahay halkii majlis baanunu u xisaabi jirnay Nebi Maxamed 100 jeer inuu yidhaahdo: rabbi ikfir lii watub calay, ilaahuw idhaaf igana towba aqbal, innaka anta tawaabu raxiim, adigu waxaa tahay rabbiyow kan towbada aqbalo, raxiimka uu naxariiste. Marka waa inaan ku dayanaan dhaqanka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa akharu juluusihi, fadhiga nabiga intiisa badan, mustaqbila alqibla, qiblada ayuu nabiga qaabili jiray, mid qiblada qaabilsan ayuu nabiga ahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wayukthiru dikra, nabiga wuxuu badin jiray xuska Alle subxaanahu wa tacaala ayuu Nabi Maxamed badin jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wayutiilu salaa, salaadana nabiga wuu dheerayn jiray. Wayuqsiru lkhudba, ay wayaqsuru lkhudba, khudbadana nabiga wuu gaabin jiray. Wayastakfiru allaha, alla buu dembi dhaaf weydiisan jiray nabigu, fi lmajlisi alwaaxidi, halka meel loogu fadhiisto, halka majlisba, 100 mara, 100 jeer. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, yusmacu, mid la maqlo, lisadrihi, laabtiisu mid laga maqlo, wa huwa fii salaatin, isagoo salaadaba ku jiroo tukanaya laabtiisa waxaa laga maqli jiray asiizun, guux baa laga maqli jiray iyo gariir, ka asiizi lmirjali, sida dhiriga karayo uu guuxo oo kale, guux nuuca oo kaleeta Nabi Maxamed qalbigiisa laga maqli jiray laabtiisu, min albukaa'i, oohinta daraaddeed uu nabiga uu oynayo, oo nabiga wuu khushuuc badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Salaadiisana nabiga wuu ku khushuuci jiray. Sidaa daraaddeeda wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaariyo Muslimkaba ku sugnaa, nabiga salaada markuu istaago wuu ooyi jiray, oo intaasuu qofku u dhow laabta nabigu uu ka maqlo gariir iyo guux, guuxaasoo dee ballaamooda guuxa dhiriga markuu karayo uu bixiyo uu karka uu ka soo saaro. Sidaana waxaa daliilu xadiidka Mutarif ibn Cabdillahi bni Shakhiir uu leeyahay can abiih: ataytu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yusalli, Nebi Maxamed baan u imaaday oo dukanayo ayaan u imaaday, wa fii jawfihi asiizun, nabiga gudahiisii calooshiisana waxaa ahaaday guux, ka asiizi lmirjali min albukaa, guuxaasoo aad moodin guuxa dheriga karaya dabka saaran, degsiga karayo kale, min albukaa'i, xagga oohinto. Aatharka Ibni Mascuud waa tii uu nabiga ku yidhi: Ibni Mascuud ow, qur-aanka igu akhri, ayuu nabiga ku yidhi. Ibni Mascuud ka codsaday inuu Nabi Maxamed qur-aanku dul akhriyo. Kadibna wuxuu yidhi Ibni Mascuud: nabiga Ilaahayow, aqra'u wacalayka unzil, miyaan qur-aanka kugu akhrinayaa iyadoo adiga lagugu soo dejiyey? Nabigu wuxuu yidhi: anigu waxaan jeclahay qur-aanka inaan qof kale.
Ka dhagaysto oon ka maqlee igu akhri. Kadibna wuxuu le Suurat Lbaqara baa nabiga ku akhriyey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Suurat Lbaqara maahan, Suurat Nisa, cafwan, Suurat Nisa ayaa nabiga ku akhriyuu leeyahay. Markaan soo gaaray fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, ayuu nabiga yidhi xasbuk, Ibnu Mascuud ow halkan ku jooji. Kadib Ibnu Mascuud wuxuu leey nabiga baan fiiriyey, faidaa caynaahu tadrifaan, nabiga labadiisii indhood ilmabaaba ka qubanayso. Marka nabiga qur-aanka wuu ku khushuuci jiray, ama salaada ha ku jira ama ha dhagaysto, ha lagu dul akhriyey. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed wuxuu ahaa yusmacu mid la maqlay lisadri, laabtiisa laga maqlo, wa huwa fii salaatin, isagoo salaad ku jiro, aziizun, guux baa laga maqli jiray, yacni laabtiisa, calooshiisu, ka aziizi lmirjali, ee aad moodidba guuxa dheriga dabka saaran ama digsiga karayo kale, min albukaa'i, oohinta. Bismillah. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa yasuumu mid sooma alithnayn, yowma alithnain, maalinta isniinta ah, iyo walkhamiisi, maalinta khamiista nabiga wuu soomi jiray. Wa alaaati ayaamin, 3 maalmoodna wuu ka soomi jiray, min kulli shahrin, bil kasto. Wa Caashuraa, maalinta Caashuraana nabiga wuu soomi jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waqalamaa waxaaba yar kaana nabiga inuu ahaado yuftiru mid afura yowma aljumcati, maalinta jumcada. Jumcadana Nabi Maxamed inuu fura soonka wayba yareeduu leeyahay. Wa akharu siyaamihi, soonka Nabi Maxamed inta ugu badanna wuxuu ahaa fi Shacbaana, bisha Shacbaan ayuu uga soom badnaa nabigu marka Ramadaan laga reebo. Sheekh wuxuu le Nabi Maxamed wuxuu soomi jiray maalinta isniinta iyo maalinta khamiista. Aathaar saxiixaynka ku sugan baana ku soo arooray oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Caaisha waxay leedahay kaana yataxaraa yowma alithnayn, sawmu yowmi alithnaini waalkhamiis. Nabigu waxaa mid ku dadaalo u fiirsaday ayna dabamarin soonka maalinta isniinta iyo khamiisto. Nabi Maxamed waa la weydiiyey xadiidka kale Abu Hurayra oo nabiga wuxuu yidhi tucradu alacmaal yowma alithnain, acmaasha la kordhigaa, alla loo bandhigaa oo la kor yeela maalinta isniinta iyo maalinta khamiista ahba. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yufrada camali, camalkayna alla loo kor yeelo, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Acmaashu alla ugu jecel yahayna soonka ka mid ah. Marka anigoo sooman in acmaashayda la ii kor yeelo ayaan jeclow nabiga yidhi. Sida ayuu marka isniin iyo khamiis Nabi Maxamed u soomi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar kale markii la weydiina nabigu wuxuu tilmaamay inay tahay maalinta uu dhashay, maalinta waxyiga lagu soo dejiyeyna inay tahay, oo shukran lilaahi uu u soomayo. Marka maalinta isniinta khasaa'isha qiimaha badan ayaa ku kulantay oo waa maalin qiimo badan. Sidoo kale maalinta khamiista sidoo kaleeto khasaa'ista faraha badan baa ku jiro in acmaasha la kor yeela ay ka mid tahay. Waa ina Nabi Maxamed lagu daydo marka la soomaa. Sidoo kaleeta bil kasta 3 maalmood ayuu nabiga ka soomi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidana waxaa daliilu xadiidka Abu Hurayra awlaa awsaanii khaliilii bihalaatin laa adacahunna xataa amuut. Saaxiibkay khaliilkayga wadaagayga wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood, saddexdaasoo aanan ka tegaynin ilaa aan ka geeriyooda. Waxaa ka mid ahaa sawmu 3 ayaami min kulli shahrin, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo ayuu saaxiibkay ii dardaarmay, waa Nabi Maxamede, kama tegayuu ley inaan ilaa aan ka geeriyooda. Sidoo kale xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ou nabiga wuxuu leeyahay sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kasta oo laga sooma 3 maalmood waa sawmu dahri, zamanka dhan oo la soomay la ajir tahayba. Waa sawmu dahri, qofku zamanka dhan sooma ajarkii laga heli lahaa ayuu helaya inaad 3 maalmood bil kastaba aad ka soontid. Oo nabigu wuxuu leeyahay sawmu 3 ayaam min kulli shahrin, bil kastoo 3 maalmood laga soomo sawmu dahri, zamanka dhan ama waqtiga dhan oo la sooma ayay bay la mid tahayba. Xadiidka marka waa muttafaqo, waa xadiid fi saxiixin ku jira. Liannu xasanaadku waa la labalaabaa, halkii xasana ilaa waxaa la gaarsiiyaa 10, 10kiina alla wuu sii labalaabaa ilaa 100 ayuu alle subxaanahu watacaala gaarsiiyaa. Soomkana waa waxyaabaha alle keli u abaalmariyo, addoommana ayna waxba ka ogeynba, laa malaa'igan waxba ka ogeyn. Acmaasha kale annagoo aan samayno alle subxaanahu watacaala malaa'ig buu u tala saartay, malaa'igtiisa ayaa u xisaabayso iyadoo alle uu kaga ogaal badan yahay malaa'igta iyada ahi. Laakiin.
Soomka Alla wuxuu yidhi aniga ayaa iskali, aniga ayaana abaal marinayo. Marka soonka ajarkiisa aad buu u qiimo badan yahay. Sidoo kaleeta nabiga maalinta Caashuraa wuu soomi jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadkana wuu ku boorin jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, leanna waa maalintii Alle subxaana wa tacaala uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse iyo qowmkii raacay. Alle uu ka badbaadiyey gaalkii ilaahinimada sheegtay, ardaalkii weyne allanama sheegtay Fircawn, waa maalintuu Alle ka badbaadiyey. Qof kastoo muslim ahna waxaa loo sunneeyaa oo sunno u wanaagsan maalinta ayada inuu sooma. Nabiga markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi yukafiru Allahu bihi sanata alatii qablah, maalintaas soonkeedu Alla wuxuu ku dhaafaa dembiga qofka u galay sanadkii uu soo dhaafay oo dhan ayuu Allah ku dhaafaa, ayuu Alle subxaana wa tacaala ku dhaafaa. Kadibna wuxuu yidhi sheikhu nabiga inuu maalinta jumcada afura baaba yaraydba, maalinta jumcada inuu afuro ayaaba yarayd. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh jumcada in soon lagu gooni yeelo wuu noo diiday, sunnana ma ahan. Xadiidka Abu Hurayra waa tii uu lahaa laa yasuumanna axadukum yowma aljumca, midkin yuusan soomin ood soon ku gooni yeelin maalinta jumcada ilaa inuuba sooma mooyaane yowman qablahu yowman bacdah, maalin ka horayso ama maalin ka dambayso qofka isagaa inuuba sooma mooyaane. Oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid kale wuxuu ku leeyahay laa takhtasu, ha ku gooni yeelinu habeenka jumcada, ha ku gooni yeelinu qiyaam ama cibaado habeenada kale ka soocan, iyadoo ha ku gooni yeelinu. Walaa takhtasuu yowma aljumcati bisiyaam, maalin jumcadana soon ha ku gooni yeelinu ayaamaha kale aadan soomaynin, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, ilaa inay baqaabishay ku soo hagaagto soon uu soomi jiray midkiin mooye. Marka nabigu wuxuu li salawaatu rabbi wasalaamu calayh laa takhtasuu leylata aljumca, yacni habeenka jumcada ha ku gooni yeelino biqiyaamin istaag min bayna layaali, habeenada kale aadan istaagi jirin. Walaa takhtasuu yowma aljumcati bisiyaam, maalin jumcada ana soon ha ku gooni yeelino ood maalmaha kale aadan soomi jirin, ilaa jumcada inay ku soo hagaagta mooyaane soom uu dhaqan u lahaa midkiin uu soomi jiray. Marka iyada way u bannaan tahay. Nabigu wuxuu u soo galay Juwayriya umu lmu'miniin iyadoo sooman maalin jumca. Kadibna nabiga wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh asumti amsi, shalay ma soontay? Waxay tidhi laa. Nabigu wuxuu ku yidhi aturiidiina bilghad, ma waxaad aturiidiina an tasuumii hadan, berri ma doonaysa in haddana soonto maalinta sabtida ay xigto? Qaalad waxay tidhi laa. Qaala nabi wuxuu yidhi fa aftirii, afur. Waxa la diidayo marka waxaa weeyaane maalinta jimcada ina soon lagu gooni yeelo kaligeed maalmaha kale ka bedelanad iyadu ulu qasadin, laakiin soom aad soo soomi jirtay hadday jumco ku soo hagaagto waad soomaysaa, nahyina kuma jiro, way bannaan tahay. Sida ayaamulbiidka oo kaleeta ama maalinta caashuraha kale inay jimco ku soo hagaagto, ama soon aadba wadayba inaad ku soo hagaagto maalinta jimcada dhaqan u lahayd, taa idaa nahyiga kuma jira. Nahyigu un waxaa weeyaane ina soomka lagu gooni yeelo maalinta ida. Sidaa daraaddeed baa Ibnu Taymiyata raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhaahdaa sunnadu waxay ku tagtay karaahadu ina la kahdoo la nacay bisha Rajab ina soon lagu gooni yeelo, jimcadan in soon lagu gooni yeelo waa karaaha. Nawawi raxmatullaahi calayh isagoo shaaficiyadu madhabkooda ka warramaya wuxuu yidhaahdaa qaala asxaabuna, isagoo dee shaaficiyadu gogolle, yukrahu ifraadu sawmi yowmi aljumca, yacni waxaa la kahdaa, yukrah waxaa la kahdaa ifraadu yowmi aljumca, maalin jumcada in lagu gooni yeelo bisawmin. Yani Ibn Qudaamat Alxambali raxmat ullaahi caleyh isagana wuxuu yidhaahdaa waa la kahdayoo ma wanaagsana in lagu gooni yeelo. Ruwaadu xadiidka nin ka mid ah baaba sii cadaynaya, Sheikhu Lbukhaari wuxuu leeyahay an yanfarida bisawmihi, ina jimco soon keliga lagu gooni yeelo qofka uu ula qasdo wayaane waxa la diidayo. Waxaa looga golle marka ama lagu jamcinayaa hadalka nabiga weligii maba afuri jir maalinta jimcada inay ahayd nabiga afuritaankeeda uma qasdi Maalmihii kale uu dhaqanka nabiga u lahay inuu sooma, hadday jimco ku soo hagaagto wuu soomi jiray, jimcada inuu afuro nabiga uma qasi jirin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Soonka nabiga waxaa u badnaa bisha Shacbaan, oo xadiidkii yani Abi Salama ba wuxuu leeyahay: sa'altu Caaishata can siyaami nabiy, waxaan weydiiyey Caaisha soonka nabigu, waxay tiri: kaana yasuumu xataa naquul qad saam, nabigu wuu soomi jiray ilaan ka nirahno maba afuraya, waa soomi. Wayuftiru xataa naquulu qad aftar, waa afuri jiray nabigoo soonku ka af haysan jiray oo ma soomi jirin ilaa aan ka nirahno nabiga maba soomayo. Kadib waxay leedahay: walam arahu saa'iman min shahrin qatu, weligay ma aanan arag Nabi Maxamed oo soomayo bil kulligeed, yani bil soomayo maanan arag kulligeed maaha, Nabi Maxamed oo bil soomaya maanan arag akthara min siyaamihi min Shacbaan, intuu sooma bisha Shacbaan uu ka soomayo weligay Nabi Maxamed bil uu ka soomaya maanan arag. Oo bisha Shacbaan nabiga aad buu u soomi jiray. Wa kaana yasuumu Shacbaana kullah. Riwaayaddii isla aakhirkeeda waxay tilmaamaysaa Shacbaan dhammaantii nabiga inuu soomi jiray. Riwaayo kale sii caddaynayso: kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila, Shacbaan nabiga wuu soomi jiray ilaa in yar un mooyaane. Xadiidkii ama riwaayadii Ibni Maaja, Abu Daawuud iyo Sara Umu Salama, isagana wuxuu kaana yasilu Shacbaana biramadaan, Shacbaanka nabigu wuxuu la xiriirin jiray bisha Ramadaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh bisha Ramadaan markii laga soo reebo bisha ugu soonka badnaa waa bisha Shacbaan, oo inteeda badan nabiga wuu soomi jiray ilaa in yar un mooyaane, ilaa in yar un mooyaane nabiga inteeda badan bisha Shacbaan wuu soomi jiray. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu yasuumu mid sawm yowma alithnayn, maalinta isniinta, iyo walkhamiisi, khamiista ayuu soomi jiray. Wahalaathata ayaam min kulli shahrin, bil kastana nabiga wuxuu ka soomi jiray yani 3 maalmood. Wacaashuraa, maalinta Caashuraada Muxaram 10keedana nabiga wuu soomi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waqalamaa kaana, waxaaba yarad nabiga inuuba ahaada, yuftiru mid afura yowma aljumcati, maalinta jumcada ah. Wa akharu siyaamihi, soonka Nabi Maxamed inta ugu badan ugu sooma ama bisha ugu soonka badnaayna fi Shacbaana, bisha Shacbaan weeyaano. Shacbaan ayuu Nabi Maxamed ugu soon badnaa Ramadaanka waajibka marka laga soo reebo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama nabiga wuxuu ahaa tanaamu caynaahu, indhahiisu mid ay hurdaan, walaa yanaamu qalbah na qalbuhu, Nabi Maxamed qalbigiisana ma hurdi jirin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intidaaran lilwaxyi, sugid uu sugayo waxyiga ayuuna nabiga sidaa u ahaa. Waidaa naama, haddii uu Nabi Maxamed hurdana, nafakha, neef ayuu afka ka bixin jiray, neef la maqlo. Walaa yaqitu, mana khuurin jirin, oo nabiga khuure muusan lahayn Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigu wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu seexdo indhihiisa unbaa hurdi jiray ee qalbigiisa ma seexan jirin nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Intaa waa saxiix wa thaabit. Ambiyada Ilaahay oo dhanna sidaa bayn. Wakadalika alambiyaa, ambiyada Rabbi subxana wa tacala uu soo dirsaday min Aadama ilaa Nabi Maxamed indhahooda baa seexdo, qalbigooda ma hurdo oo qalbigooda wuu soo joodaa. Amaa qaybta intidaaran lilwaxyi iyadu waa mudraj, ma sugna. Intidaaran lilwaxyiga waa mudrajo, xadiidka ka mid ma ahan. Caaisha baa waxay leedahay nabiga waxaan ku yidhi xadiidkii dheeraa inta iga khusaysan baan ka soo qaadanaya. Nabiga baa waxay ku tiri: atanaamu qabla an tuutir, nabiga Ilaahayow miyaad seexanaysaa adigoon witirka tukanin? Nabiga wuxuu ku yidhi: yaa Caaisha, ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii, anigu labadeydii indhood baa hurdee qalbigayga ma hurdo oo salaada witirka igama tegayso. Marka waa thaabito, way sugan tahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh qalbigiisa ma hurdi jirin, indhihiisa unbaa hurdi jiray. Ambiyada Ilaahay oo dhanna sidaa bay ahayeen. Intidaaran lilwaxyiga dambe xadiid ka mid maaha, waa mudraj oo ma sugna. Nabiga markuu seexdana neef buu afka ka bixin. Nafakhada waxaa weeyaan qofku markuu seexda neefta afkiisa ka soo baxday ee qofka u dhow maqla, waa irsaalu lhawaa'i min alfami, qofka inuu neef ka tuura afka. Sidaana waxaa cadaynaya xadiidka Ibni Cabaas, waa xadiid dheer oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ka wariyo iyo qisada dhex martay isagii Nabi Maxamed iyo salaatuleylka habeenka uu la tukaday. Waxaa ka mid ah qaybta u dambaysay: naama xataa nafakh, nabiga wuu hurday salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilaa uu nafkhi ka sameeyo, neef uu afka ka keeno, laakiin nabiga ma khuurin jirino, khuurin Nabi Maxamed muusa leen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama nabiga wuxuu ahaa tanaamu mid ay hurdaan caynaahu labadiisa indhood, oo walaa yanaamu ma hurdi jirin qalbuhu, nabiga qalbigiisa ma seexan jirin, intidaaran lilwaxyi, sugitaan oo waxyiga sugayo. Wakadalika alambiyaa, ambiyada Ilaahay oo dhanna sidaa bay ahaayeen. Wa Naama, nabiga haddii uu hurdana, nafakha, wuu neef tuuri jiray oo neef ayuu nabiga afka ka tuuri jiray oo ka keeni jiray. Walaa yaqitu, mana khuurin jirin Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waidaa ra'aa, haddii uu nabiga arko, fii manaamihi, hurdadiisu, maa yakrahu, wuxuu nacayo, qaala, nabiga wuxuu dhihi jiray: huwa alle Allahu weeye, laa shariika lah, cid la wadaagto ma jirto, mulkigu cid la wadaagi karta ma jirto. Waidaa akhada madjicahu, Nabi Maxamed markuu qaatana makaanu jiifkiisa, uu sariirta u tago, uu seexdana, qaala, nabigu wuxuu dhihi jiray: rabbi qinii cadaabak yowma tabcasu cibaadak, Ilaahayow iga ilaali, Ilaahu iga fogay cadaabkaadu maalintaad addoommahaadu soo saarayso, Ilaahuw cadaabkaaga iga foge. Nabiga sidaa ayuu dhihi jiray. Marka Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh markuu seexdo, haddii uu hurdada ku arko waxuu nacayo, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu dhihi jiray sida haabitka ee nabiga ka sugan, xadiidkana hadda sheegi doono. Nabigu wuxuu dhihi jiray: riyadu wanaagsan alle xaggii bay ka ahaatay riyadu, ama qarowgu shaytaan bay ka ahaatay. Kadibna nabigu wuxuu yidhi: midkiin haddii uu ku qarwo maa yakrah, wuxuu nacayo, falyatful, yacni ha u tufo, can yasaarihi halaaan, bidixdiisa saddex jeer, dhanka bidixi ha u tufo, candhuuf yar ha u tufo, neef wadata tufo, saddex jeer dhanka ha u tufa. Kadibna shaydaanka Allaha ka magangalo, walyatacawad billahi min ashaytaan, shaytaan bay ka ahaatay, shaytaanka Allaha ka magangalo, fainaha laa taduru, waxaas uu arkay uu ku qarwayna dhibi mahayeen. Riwaayada kalena waxaa ku jirtayba haddii uu arko waxuu nacayo, falyanfuth, ha afuufa, can yasaarihi halaaan, saddex jeer bidixdiisu ha afuufa, uma liyanqalib calaa janbihi alukhraa, ha gadoomo oo dhankuu u jiifi maahayna dhanka kale ha u rogma. Haddii uu midig u jiifay, bidax ha iisu rogo, haddii uu bidax u jiifina, dhanka midig ha iisu rogo, ha u seexdo. Fainaha laa taduruhu, sidaa haddii uu sameeyo dhibi mayso. Walaa yukhbir biha axadan, qofna yuusan u sheegin, qofna yuusan u sheegino, ha qariyo. Kadibna nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay haddii uu seexdo, uu sariirtiisa tago, nabigu inuu dhihi jiray: rabbi qinii cadaabaka yowma tabcatu cibaadak, Ilaahow iga ilaali cadaabkaadu, iga fogey cadaabkaagu iyo caradaadu maalinta addoommahada aad soo saarayso. Oo sidaana waxaabaa tusaya xadiidkii Bara ibni Caazib, wuxuu leeyahy: kaana rasuulullahi yatawasadu biyamiini, nabiga markuu seexanayo gacanta midig ayuu barkan jiray, gacanta midigi ayuu nabiga barkan jiray oo dhanka midig ayuu u seexan jiray cinda almanaam, intuusan seexan markuu nabiga seexanayo. Uma yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray: rabbi qini cadaabak, ilaahu cadaabkaada iga ilaali, yowma tabcathu cibaadak, maalinta addoommahada aad soo saarayso. Saddex jeer ayuu nabiga sidaa dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo marka way sugan tahay, waana sunno wanaagsanoo qofka laga doonayo haddii uu riyada habeenka intuu qarwo ama riyoodo waxan uu arko inuu dhanka midige saddex jeer u tufo ama u afuufo, allana uu ka nabadgalo, allana uu ka magangalo, cafwan, allana uu ka magangalo shaydaanka iyo dee xumaantiisa, alla uu ka magangalo, ilan dhibi ma hayse. Riwaayada kalena inuu gadooma ayay tusaysa, oo dhanka markii uu qarway uu u jiifay ama uu riyoonayo waxun uu ku riyoodo uu arkayay inuu ka gadoomo, dhanka kale uu gadooma, qofna uusan u sheegin. Haddii uu qof u sheego arrinka inuu ku rumo baa dhici karta, waa inuu qariya. Waxyaabaha xunxun ee lagu riyoodo lama sheego. Nabiga markuu seexanayana rabbi qini cadaabak yowma tabcathu cibaadaka ayuu dhihi jiray. Gacanta midigana nabiga wuu ka barkin dhigan jirayoo waxa ugu horeeya dhabankiisa uu saarayo gacantiisii midige ayuu nabiga ka dhigi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waidaa ra'aa, haddii uu Nabi Maxamed arko, fii manaamihi, hurdadiisa uu ku arko, maa yakrahu, wuxuu nacayo, qaala, nabigu wuxuu dhihi jiray: huwa alle Allahu weeye, laa shariika lah, cid la wadaagto mulkigiisii boqortooyada ma jirto. Waidaa akhada madjacahu, makaanu jiifashada haddii uu Nabi Maxamed intuu qaato sariirta u tago uu seexdana, qaala, nabigu wuxuu dhihi jiray: rabbi qini cadaabak, ilaahu cadaabkaada iga ilaali, yowma tabcathu cibaadak, maalinta addoomahaada aad soo saarayso, ilaa saddex jeer. Waida stayqada, nabiga haddii hurdada ka toosana, qaala, wuxuu dhihi jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: alxamdu mahad lilaahi, allah ayay u sugnaatay, mahad dhammaanteed Allah baa iskale, alladii allihii axyaana, allihii na nooleeyey, na soo nooleeyo na nooleeyey, bacdamaa amaatana, markaan geeriyoonna uuna dilay kadib. Wailayhi nushuur, wailayhi ay ila Allah, alle xaggii buu ahaaday annushuuru, soo saaritaankii uu noqoshado waa maalintii qiyaame.
Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu seexdo oo hurdada ka soo toosana adkaartan ayuu akhrin jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo nabigu wuxuu dhihi jiray: mahadoo dhan Allabaa iska leh, allihiina nooleeyey markaan geeriyoonnay kadib uuna dilay, isaga ayaanu u noqonaynaa. Oo hurdadu waa geeri yar, waa hurdadu waa geeri yar. Alle subxaanahu watacaala suuratu Zumar ayuu Rabbi subxaanahu watacaala nooga tilmaamay, yani fayumsiku alatii qadaa calayhi almowta wayursilu lukhra. Aayaddii bilowgeeda sida loo soo wadi baa la yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Allah subxaanahu watacaala nafafyaasha wuu gooyaa, isaga ayaa qaado u dila. Waxaa ka mid ah geerida hurdada baa ka mid ah. Allah subxaanahu watacaala markaan qaybta uu doonana markay geeriyooto, markay seexato, intuu nafta ka qaado dib uguma soo celiyo, intuu doonana Alla wuu u soo celiyaa. Marka hurdadu waa geeri yar, waa geeri yar. Nabig marka wuxuu dhihi jiray: Ilaahay baa mahad iskale, allihii la soo nooleeyey markuu geerida yareedna dilay kadib, allihiina soo nooleeyey oo nolosha noo soo celiyey, isaga ayaana u noqonaynaa. Xadiidka kale nabigu wuxuu ida stayqada, markuu hurdada ka toos inuu dhihi jiray oo nabiga yidhi falyaqul, yani midkiin haddii hurdada ka toosa ha yidhaahdo. Xadiid kale sidaas u ahaa: alxamdu lilaahi aladii caafanii fii jasadi, waxaa mahad iska leh allihii jirkayga ii caafiyey, isoo toosiyey anoo caafimaad qaba, waradda calaya ruuxi, ruuxdaydana ii soo celiyey markuu iga qaatay kadib, waa hurdadii moogtahay, wa adina lii bidikrihi, ina idmay inaan xuso oo dikrigiisa aan ku soo tooso. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhaqankiisa marka sida ayuu ahaa. Qofka muslimkana waxaa laga doonayaa markuu seexanayana inuu adkaarta Nabi Maxamed uu ku seexan jiray uu ku seexdo, markuu soo toosayana uu adkaarta ku soo tooso. Waxaan soo marnay xadiidka nabiga: qofka meel maba seexdo uusan Alla ku xusin ilaa kaana calayhi tira, nuqsaan baa dushiisa ahaanaysa, ilaan dembi baa dushiisu ahaanayo. Marka adkaar ma'huura oo soo aroortay baa jirto. Nabi Maxamed markuu seexanayo ayad kursi buu akhrin jiray, mucawadataynka buu nabiga akhrin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo ducooyin kale oo aad iyo aad u fara badan oo Nabi Maxamed akhrin jiray baa jira. Marka ducooyinka in la akhriyo ayaa wanaagsan oo Nabi Maxamed lagu daydo. Marka la seexanayana gacanta midige la goglado oo laga barkin dhigto, dhanka midigana loo saaxdo marka ugu horeyso. Marka dambe haddaad rabtid bidaxda u gadoome. Waida stayqada, nabigu markuu hurdada ka soo toosana, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana, maxad waxaa iskale allihii na nooleeyey, bacdamaa amaatana, marka aan geeriyoonay uuna dilay kadib, wa ilayhi nushuur, alle xaggii baanu u noqonaynaa. Akluhu sala allahu calayhi wasalama, cunitaankii Nabi Maxamed ayuu u baab yahay, qaabka uu nabiga waxuu cuni jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waqtigaa nagu dhacay baan u malaynaa, halkan ha inoo jooga. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.